Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lagula eegtay ciidamada dowladda Itoobiya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo soo koobaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka mid ah AMISOM lagula eegtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka saldhigga weyn ee ciidanka Itoobiya ku leeyihiin degmada Garbaharey, iyagoona watay gaadiid ay ku socdaalayeen ciidamada Itoobiya. Dadka degmada Garbaharey qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen jugta qaraxa, ha yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha gaaray ciidamada Itoobiya ee qaraxa lagu weeraray. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan miino ay ku dileen laba ka mid ah ciidamada Itoobiya, afar kalena ay ku dhaawaceen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Muddo ka badan saacad ayaa waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha ku dhow halka qaraxa lagula eegtay ciidamada Itoobiya, walow markii dambe dib loo furay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga ay caadi u shaqeynayaan. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.